Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimiyow, geeka waramaba ana Koonfur Galbeeda an socde madawiine nimir fadoha ino anis musharaha waan ikaalmaytan afadaysay aragaasan.
War nabadii nool hadday ku wadata madaxweyne waad noqonaysaaye, ee ma lagu wadaa?
Waree dhahaya, madaxweyne ma saasuu u raqiisay? Waa nala weynaaye.
War madawiinenimo sharaftiisisan dhulka la galeen eberka dhigden, iyadoo madaxweynaha Galmudug haaf dhuus mareeb rooga yaa adaada mayba ka doorateen baasta nyaanyaw ware isan dhulka la galeen aniin ino ana Koonfur Galbeed madawiine nagada xagbaan laha waryaa.
War waayahaye Salaadow, haddaad madaxweynaha nuucaasa rabtid, Cadaadaa lagu doortaa, Cadaada tag, Baydhabaha aadine.
Warnimayo, xalayto markaan sariirteeda tegey baan walaacay.
Walla alago gabasan la jiifati dhangalow iyona imbidhinow bayaalana.
Waradhe, dumar maahinina dhegayso. Waxaan xalay ka walaacay haddana aan iska qanciyey baa saaka ku qanci waayey. Waxaan isku qanciyey xalay macnuhu wuxuu ahaa, waxaan is idhi Abiy Axmed iyo Oromo amay idinku soo yaacaana idin harqiyaan baan ka walaacay. Diyaaraddii ay siiyo Maraykanka guuxeedaan maqlay oo aad u xoog badan. Markaasaan isku qanciyo is idhi war waddan weyna 20 sano sidaas hawadiinna u ilaalinaye, niman madmadooba idinkuma soo didayaan, idinmana imaan karaan, loomana oggola. Haye, saakana waxaan xasuustay Maraykanka miyaan anugu dirsaday dee oo Oromo iiga sokee.
War mucaaradka Itoobiya waxay dhaheen Soomaaliya faragelin xun nagu haysa. Anigu warkaasi aad baan ugu farxay.
Ma maqashay geelma taaban ubadkaygiiyo gara indhabuuraa laysay? Maxaad uga farxaysaa? Waa marmarsiiya doone.
War farnyama ee luta ka wareejiyaan luta singari luta.
War niman yahow, annaga diyaaradaha ay sida Maraykanku ducay naga muteen. Bariga gobolka Mudug, Xarardheere iyo aaggiisa 4 maalmood biqlaha ka socda. Labadii Shabaab oo meel isugu timaadaba cirkaa looga soo dhacaya. Waxaan kaloo la yaabay, talow Shabaabku ma u calaamaysan yihiin shacabka taaban maayaane? Nin gebiyo dadkii shacabkaha ka mid ahaana wuxuu yidhi, nin i dilay, ninkii dilay hadduu maanta soo degayo, dibi baan u soo qali lahay daacadda Ilaah. Marka diyaaradaha nimanka saaran oo Shabaabka duqaynaya hadday soo degi lahaayeen, xoolaan u qali lahayn allayleh.
Arnimiyow, dogongnimadoo gabal kuntaa la aragahe unu buush weelkan buugtiyana niihamada jari nimankumay baleyli ninka diyaaradda saaran daw soo degi lahaaye dibi baanu u birayn lahenkii kadaroo dibi dhaliyaarjayana madiyo bambahayan gaal dooni mayno, doolar qaata dooni mayno, waxuu agax ku wata dooni mayno, beladoodana dooni mayno iyo eri jireen geegaha nuglaadana dhulka yaalan ha soo dega dibi baan u qalayna iyo maroo hayta.
War miyaadan maqal Cali Jaamac Habiil inuu yidhi, muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama?
War Yuusuf Garaad waaguu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, waraaq ayuu u qoray Maraykanka. Waxa uu yidhi Shabaab Galmudug deegaano ka mid ay qabsan rabaan oo ay ku jirto macdanta yuraniyamka, Iiraan ayayna rabaan inay u dhoofiyaan. Marka waxaan malaynayaa sababta loo duqaynayo inay tahay macdantii oo laga celinayo.
Macdanteenna inuu Maraykanka ogeysiiyo waraaqad soo qora ma ahayn.
War meesha dagaalka xumo ka dhaca waa Jili Marko. Waxaana la yidhi dad cadcadoo iskugu jira Libnaan iyo Suuriyaan iyo ajnabi kale ayaa shaaribaha looga istaagay goor barqa ah, waana militariga Soomaaliya ee Maraykan maaha waxa duqeeyey.
War Lubnaan iyo Soomaaliyana dagaalkoodu goormuu bilowday?
War baabuurkii markuu madaxweynuhu marka tegey korkiisa uu dadka ka salaamayey, Shabaab fuushanaa la sheegay shalay, ma runbaa?
War Shabaab gaadiid ma sameeyo, dowladduna ma samaysato, had walba ciddii soo gaarta ayaa wadato.
Warnimayo, hadduu warkaasu jiro, baabuur madaxweynuhu fuulay xasaanad buu leeyahay, ayaan lagu xadgudbin.
Warniyo Shabaab waa la dardaarantay hadday kaa aqbalayaan.
War madaxweynaha Soomaaliya Talyaaniguu joogaa. Markii qasliga laga maamulo Talyaaniga lagu soo dhoweeyena ee roog gaduudan loo dhigay, goobtii salaanta lagu siin lahaana socod buu ku dhaafay.
War arrintaas waa Itaaliya ultima ato.
War madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Talyaaniga baa soo dhoweeyey, baratakoolkiisaana qaldanaa. Madaxweyne sharafeedka Talyaanigana hadduu la kulmayaa.
War Cali Khaliif Galaydh ayaa beriguu ra'iisul wasaaraha ahaa Talyaaniga tegey, wuxuuna galay kiniisadda Fatikaanka. Dad Soomaaliya qayliyey. Wuxuu yidhi meeshaan waa guri danta Soomaaliyaan u gallay, meel kastoo danta Soomaaliya gashana waa u gelaynaa buu yidhi.
War madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Kismaayo weli joogaa, maamul goboleedyadina waa ku wareegaa uu yidhi. Heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliyana aaduu u dhaliilay, mid soconayana ilma ku raaciyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Jigjiga tegey oo uu dirgaxda cayaaray ma ilowiyey?
War madaxweynaha iyagii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi Itoobiya iyadoo 50 sannadood Eritrea guumaysanaysay ayay Eritrea dagaalamaysay. Marka maantana Dhulkii ka maqnaana waa la siiyey. Xayiraaddii baa laga qaaday hubka. Madax bannaani taamana way haysataa. Marka annaguna sida Eritrea kale ayaan weligay aan dagaal ku jiraynaa ilaa aan xorriyaddayada aan helno.
War annagu dagaal waa ka daalnaye, yaa Muuse la dagaalamaya oo birta waafaysanaya?
War Cabdiweli Gaasoo dagaalku ku cusub yahay ay ishayaan.
War nimadan u Muuse Biixi waxaan ku riyooday isagoo qor iyo boosh sitoo Daacish noqday oo Ceel Afweyn jooga meel layidhaah.
War adeer, annagu waxaan ku riyoonnay Madaxweyne Farmaajo oo ictiraafkii si deg dega noo siiya oo bilaa shuruuda.
War Daacish nimankii Ciraaq iyo Suuriya ka dagaalamayey ayay Soomaaliya u soo rartay baa la yidhi. Waxayna dhaheen Shabaab ayaan kula dagaalamaynaa. Marka niman yahow, shar shar isu raraysa ayaa korkeenna ku dagaalamaysa.
Warniyo habaarkaa qabtaan weyna.
War Somaliland Israa'iil ayay waraaq u qortaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen waxaan idinka rabnaa aqoonsi oo walaalanaynu nahay. Marka Israa'iil aqoonsi weyddiiso habaar ka weyni ma jiro.
War idinkuba soo faati kabka weydaan galan kiniisadii ugu weynayd.
Arrintuu fakaray iyo raggu amarka soo siiyey. Weriyuhu unuun gooya yidhi waa af dheer yahaye. Ablayduu ku oodkaca lahaa hilibka iisaanka. Anshax iyo nin weynoon isxaan cidu ka eegaynin. Odagii Taraam baa ka nahay eleladkiisiiye. Weli ina Salmaan ciduma maqal aynugu falay.
War faraajiya Daa'ish kirooga Daa'ish tibtii dadku gooryaasi ma hayne may.
War heedha, idinka waxba sooma aadan baran, warna ma haysaane. Maanta waa maalintii macallinka.
Ma taqaanaa macallinkii macallin ugu horreeyey da'du wax baratay?
War waa anigan kula hadlaya, gabaygayga dhegayso.
War macallinkii ugu horreeyey adduunka waa Jibriil.
Rabbiyaa awood mudan, rasuulaa adeec mudan, waalidaa ixsaan mudan, ardayaa tacliin mudan, macallin baa abaal mudan.
War maha sidane, waxa weeye macallinku waa maskaxdii dunido malaasan mawjadaheeda.
War koohalawti taasiyeeda ee maalinkan waa idhagansoy. Miida duugow mudun, macluula booqasho mudun, daraabi salaan mudun, deriska booqasho mudun, weliba martiya martasoor mudun.
Weriyaa xirxirid mudan.
Galmudug waa dib heshiisi mudan.
War ma haysaane gabadhii Ilhaan Cumar ee xildhibaanka Maraykanka aqalka hoose noqotay waxay tidhi sharciga diidaya in madaxa la daboosho marka la joogo Koongareeska hadda ha la baabi'iyo amarta hadda.
Hasha alla ilaahay tilaabigaadi.
Tillaabay qaada, tillaabay qaada. War hadday rabto inay madaxeeda daboolato, Gaalkacyo ha timaado.
War qofku meel kastuu joogu Ilaahay ku caabudaya.
War Soomaaliya 1-0 bay kaga badisay Itoobiya, waxaad ogtihiin ma lahane.
War Baraaziil ah Cameroon 1-0 uga badasaniyo, maxaa sheegaysaa?
War cid kastoo cayaarta nooga badisa dagaalkaan uga badina annaguna.
Aahey aahey, dagaal gundahadow ka dhasha, dagaal gundahadow ka dhasha, ciyaartanoba mahagalaaso bada.
War maalin lahay keeno.
Waryaa godobta gobolka Mudug maa iska dhaaf.
Farin baan u diraya, san u dhaafaya.
Waryaa hal xidho hadduu idin yimaado.
Yaa Soomaaliya Al-Shabaab 1-0.